Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waa muuqaalkii afaraad ee trainingka ama tababarkan ugu talagalnay ardada dhamaysatay dugsiga sare ee rabta inay ku biiraan jaamacad oo ay doortaan takhasusyo markaasi ku habboon. Waa markaasi cashirka saddexaad. Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalka kani usbuuca koowaad ee ardayga ee markaasi jaamacadda markuu tago kadib, qodobada isaga loogu baahan yahay si uu markaa jaamacaddaasi uu markaasi ugu guuleysto, facultyga isaga uu doortay uu markaa uga guuleysto. Waxaan halkan aan kugu soo bandhigi doonaa ilaa iyo 11 qodob, kuwa oo loogu baahan yahay ardayga in laga helo ama in uu sameeyo usbuuca koowaad ee markaa jaamacadda. Kow, qodobka koowaad, sameey usbuuca koowaad. Usbuuca koowaad waa inaad sameysaa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, imow jaamacadda ka hor maalin ama 2 maalmood haddii ay ku suurtagelayso. Jaamacadda imow ka hor hal maalin ama 2 maalin ama 3 maalin ka hor inta aysan bilaabanin, haddii ay suurtagal tahay. Waa arrin aad u fiican in usbuuca koowaad adiga laga helo si aad macluumaad badan oo jaamacadda ku saabsan aad u ogaato. Marka waa imow jaamacadda ka hor maalin ama 2 maalmood haddii ay kuu suurtagelayso oo aad jaanis u hayso. Marka inaad markaa imaatid aad iyo aad bay u fiican tahay. Qodobka labaad, sameey usbuuca koowaad. Waxaa lagaa rabaa la imow weji furfurnaan ama weji furnaan. Jaamacadda markaad imaanaysid marka ugu horeyso, la imow weji furnaan, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad hesho saaxiib ama asxaab kula qaybsada cidlada. Ilaan jaamacadda waxaa waye jaamacadoo dhan isku dad aad taqaanid waxa waaye meeshaas ma joogaan, oo sidii dugsiga sare oo kale ma ahan. Meesha waxa jooga oo dhan waa dad kala duwana imaanaya. Marka waxaa lagaa rabaa adiga inaad la imaado weji furfurnaan oo wejigaaga inuu furnaado, qof oo markaasi bashaash ah inaad noqoto, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay adiga inaad hesho asxaab ama saaxiibo kula qaybsada cidlada adiga aad dareemaysid. Dad markaasi kula qaybsada ayaad u baahan tahay cidladaasi. Marka weji furnaan ayaa markaasi lagugu baahan yahay in lagaa helo usbuuca koowaad. Usbuucaas ayay dadka ku qiimeynayaan oo waxay leeyihiin qofkan waa sidaas, maalmahaas ayaa lagu qiimeynaa. Marka usbuuca koowaad qodobada loogu baahan yahay ardayga inuu sameeyo waxaa ka mid ah qodobka saddexaad: horey usoo qaado buug yar. Waxaad horey usoo qaadataa buug yar oo aad ku qoratid magacyada maadooyinka, manhajkaaga, jadwalka cashirada iyo magacyada macalimiinta. Aniga waxaa lagaa rabaa inaad soo qaadato buug yar oo aad ku qoranaysid kow magacyada maadooyinka aad qaadanaysid, yani waxa ay yihiin, jadwalka cashirada maadooyinka iyo markaasi sida markaasi maalmaha loo qaato jadwal ahaan in aad markaasi si aad ugu qorato, iyo sidoo kale magacyada macalimiinta dhiga maadooyinkaasi ee markaa kuliyadda adiga aad markaa dhiganaysid. Waa markaasi buuggaas yar inaad horey usoo qaadato usbuuca koowaad waa arrin aad u wanaagsan, keeni kartane in markaa aad guuleysato. Qodobka afaraad, waxaa aad u fiican inaad sameyso qodobkan oo ka mid ah qodobada 11-ka ah ee loogu baahan yahay ardayga inuu sameeyo usbuuca koowaad ee jaamacadda. Iibso buugaagta manhajka cashirada laga dhigo jaamacadda, buugaagta markaasi ay macalimiinta keenaan ama maamulka ay soo bandhigaan. Iibso, inaad iibsato ayaa lagaa rabaa si note-ka macalinka iyo cilmiga ka buuxa aad isugu darsatid. Yani buwaagta adiga aad iibsato oo aad qaadato, adiga akhrisan kara. Kaasi waxaa dheeri ku ah marka macalinka waxyaabaha uu sheegayo, cilmiga isaga ka buuxa iyo buugga waxaa ku qoran aad isugu darsatid. Meesha marka waxaa kaaga soo baxaya aqoon markaa aad u badan ayaa kaaga soo baxaysa. Marka 11-ka qodob ee usbuuca koowaad loogu baahan yahay ardayga, qodobka shanaad wuxuu yahay: u diyaar noqo assignmentska lagu dirayo. U diyaar noqo, kuwaasoo markaasi ay ku dirayaan macalimiinta maadooyinka kuliyadda aad dooratay wax kaaga dhiga. Mar walba waa inaad u diyaar garowdaa haddii ay ku diraan assignments, kuna dadaal in aad mid walba waqtigiisa kusoo gudbiso. Haddii lagu beri ama 2 maalmood kadib.
Waxaa lagaa rabaa assignmentiga cinwaankaasi kasoo hadal. Waa inaad maalintiisii aad markaasi soo gudbisaa, waqtigiisa aad soo gudbisaa oo aadan kadib dhicin. So marka u diyaar noqo assignmentska ay kuu diraan macalimiinta, kuna dadaal in aad mid walba waqtigiisa kusoo gudbiso waqtigii lagu qabtay. Qodobada 11-ka ah ee loogu baahan yahay ardayga inuu sameeyo usbuuca koowaad, qodobka lixaad wuxuu noqon doonaa sida aad fasalka ugu yeelatay asxaab, wejiyo badan oo cusubna u kulanteen, isku day inaad baratid macalimiinta iyo maamulka jaamacadda. Maadaama hadda asxaabtii waad isbarateen, weji furfurnaan iyo wax badanaa lagaa arkay, ardadii waad isbarateen. Isku day haddana ardada ha ku ekaanin ee isku day inaad barato macalimiinta kow ee maadooyinka kuu dhiga iyo maamulka jaamacadda ayaguna inaad barato, ayaguna isku day. Waxa waaye waa qodob ka mid ah qodobada ardayga loogu baahan yahay inuu sameeyo usbuuca koowaad ee jaamacadda. Qodobka toddobaad ee 11-ka qodob ee loogu baahan yahay ardayga in markaasi laga helo usbuuca koowaad waxaa ka mid ah xilliga breakga ama xilliga ay xisadaha soo idlaadaan. Waxaad kormeer ku martaa xafiisyada jaamacadda ay leedahay. Kormeer ku mar xafiiska arrimaha ardada, xafiiska maaliyadda, xafiiska maamulka guud. Kormeer guud ku sameey inaad barataa ku dadaal. Xilliga breakga ama xilliyada ay xisaduhu markaasi ama xisasku soo idlaadaan, waxaad kormeer kusoo martaa xafiisyada ay jaamacaddu leedahay, oo inaad barato xafiisyadaas iyo positionka ama meelaha ay ku yaalaan inaad markaasi barato ku dadaal. Qodobka sideedaad, 11-ka qodob ee marka loogu baahan yahay ardayga si markaasi uu ugu guuleysto jaamacadiisa usbuuca koowaad inuu sameeyana loo baahan yahay waxaa ka mid ah ama wuxuu yahay qodobka sideedaad: caawi ardada aan garanaynin inta aad adiga jaamacadda ka baratay. Ardada markaa yimid markii aad jaamacad kusoo biirtay kadib yimid, ayaga waa inaad caawisaa, maadaama adiga aad hortoodii aad wax badan aad baratay. Sida u tilmaan oo geey xafiisyada ay u baahan yihiin inaad u tilmaantid ama adiguba aad geysid: kani waa xafiiska arrimaha ardada waaye, kan xafiiskii arrimaha waxbarashada waaye. In markaasi adiga aad u tilmaantid kaas waa inaad ama hataa aad geysid, waa arrin aad u fiican. Ilan Ilaahi subxaana watacaala qofkii qof caabiya isagana wuu caabiyaa. Waayahay, qodobka sagaalaad, 11-ka qodob ee loogu baahan yahay ardayga usbuuca koowaad, qodobkiisii sagaalaad wuxuu yahay: ka qayb qaado dhismaha maamulka fasalkaaga adiga oo aan xildoon ahayn. In fasalkaaga kaabagalaas loo sameeyo, laftirkaaga ka mid noqo dadka ka qayb qaadanayo sidii loo dhisi lahay maamulka fasalka. Waayo waxa waaye dad badana layahay, waxaa aad u fiican in hoggaan la samaysto. So marka maamulka fasalka waa kaabagalaaska. Isku day in aad ka qayb qaadato sidii loo dhisi lahaa maamulkaasi oo fasalka uu leeyahay, adigana xildoon markaasi ha noqonin, ha raaraadinin markaasi kaabagalaasnimada ha raaraadinin. Qodobka 10aad wuxuu noqon doonaa: soo dhaweey tallaabooyinka ay soo jeediyaan ardadii kaaga horeysay jaamacadda. Haddiiba ay tahay tallaabo aad u fiican, markaad ka fikirtay kadib, waa inaad soo dhaweysaa tallaabooyinkaasi fiican. Qodobka 11aad oo ah qodobka u dambeeya ee qodobada loogu baahan yahay ardayga usbuuca koowaad ee jaamacadda inuu sameeyo wuxuu yahay: noqo ruux ku tilmaaman wanaagga looga dayda horumarka. Mar walba noqo qof markaa ku tilmaaman wanaag, qof oo markaasi wanaag leh oo salaada ku dadaala oo markaasi weji furfurnaan leh noqo, looguna dayda horumarka, horumar badanna leh noqo. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. La soco muuqaalka xiga ee tababarka.